Waxaan joogaa duleedka Ceerigaabo. Dagaaladii saa ka dhacay guud ahaan guulo waaweyn ayay ka gaadheen ciidamada militariga SSC Khaatumo. Dagaaladaasi oo guud ahaanba lagu xaqiijinayo gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga SSC Khaatumo. Waa howlgallo lagu xaqiijinayo gacan ku haynta magaaladaasi, waana sii socon doonaan, lagamana daalayo. Guulo waaweyn ayayna ka gaadheen dagaalkii soo bilaabmay hiirtii waaberi.
SSC iyo Somaliland saacadii lasoo dhaafay SC guulo weyn bay ka sheegatay, laakiin Somaliland baba kasoo dhexdashay baa layidhi meesha SC du sheegatay inay haystaan. Arrintan way isbedesho, Somaliland weli magaalada ayaga haya baa laleeyahay. Maxaan ka ogsoonnahay?
Horta dagaal culusa ka dhacay labada maalin oo lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo, welina dagaalkii uu taagan yahay. Dee maantana waxa waa laisku baaruursanaa dagaal kale inuu ka dhaca dhici karto. Xaaladuna faraha ayay ka baxday. Magaaladan Ceerigaabo laba beelood ay wada degan, waana beesha Isaaq iyo beelaha Harti oo markaas halkaas wada degan. Sidaa daraaddeed waxa waaye amnigii iyo gacan ku-hayntii magaalada iyo maamulkeeda la isku qabsaday, maadaama SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala baxeen, magaaladan in lagu kala baxay doonayaan. Marka magaaladan laguma kala bixi karo sida aan dareemayna, sabab dadku waa wada degan yihiin. Waxaa ninka la yidhaha Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wuxuu yidhahda sida Baraxley waaye meesha la yidhahdo Gaalkacyo kale, oo markaa qaybna ay degan yihiin, maxaa la yidhaha, beesha Habargadir, qaybna ay degan tahay beesha Majeerteen oo kale ayay noqonaysaa, yidhi Ceerigaabo. Marka qaybta ayaga ka degan yihiin ayagu haystaano, qaybta anaga ka deganaan anagu aan haysano. Dee hal magaalo oo hal wada dhex marto, sida loo kala maamulayo, laba maamul loo kala maamulayo lama kala garanayo. Waagii dambe SSC marka lagu weeraray magaalada Gaalkacyo, waxaa la sameeyey dadkii dagaalsanaa ee labada qayb ee koonfurta waqooyiga oo ciidamaha la isku daray isku dhaf ah. Kadibna waxaa yidhi amniga wada suga si aysan iskugu dhicin beelahan wada degan. Haddii sidaas la sameynayo, Somaliland SC ciidamo intay iska soo xulaan amniga markaasi la wada sugaya magaalada Ceerigaabo, waa wax wanaagsan, laakiin sida ku dhici lahayd iyo qaabka loo waxeynayo lama garanayo. Midda kale, odayaashii iyo nabadoonadii ayaga ayaa hubka wata oo ciidamada horboodayo. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalka Ceerigaabo ka socda inuu sii fidayo oo markaa uu sii weynaanayo. SSC Khaatumo waa run, galinka hore waxay ka sheegatay halkaas guul inay magaalada Ceerigaabo la wareegeen, laakiin gelinka dambe shalay waxaa kasoo hadlay ayagana kuwan, maxaa la yihahdaa, Somaliland ayaa ayaguna yidhahda waa haysanaa oo anaguna meesha waan joognaa oo magaalada isku soo sabiray. Marka magaalada inaan lagu kala bixin ayaa weli muuqato, welina dagaalka uu socdo. Meedadka dhaawacyadana ilaa iyo labadii maalin oo lasoo dhaafo waa la kala guranayay. Dee 100% cid maanta gacanta ku hayso la dhihi karaa ciddaas si toosa magaalada gacanta ugu haysana ma jirto, shidow.
Madaxweynihii cusbaa ee Somaliland maxaa oga yaalla arrintan amase saameyn ugu yeelatay?
Walaa Ciro hadda wax meel afka oo aadiyo la-yahaba, sababtoo asagoo golihiisa wasiirada magacaaba ee dagaal kusoo aaday, arrintiisana iskuma toosno. Dadka reer Somaliland qayb kamid waxay leeyihiinba ninkan waa nin holaalaya oo khatar weyn nagu ah, waxbaa iska celin jirnay, haddana meeshayna nagula soo galay. Ninkan nin tabar haaya ma ahan, waa nin geesi ma ahayn, waa nin fulaya.
Nin dagaal reero dagaal maaha.
Nin reero dagaala ma ahayn, waa nin iska qabow. Marka Muusehna noo dhaamay leeyihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin in dagaal la wado waxba ma tarayse, waxaa loo baahay in wadahadal la galo, laisku soo dhawaado, xabadana la joojiyo. Marka dadka Somaliland naftikooda ayaa kala qaybsan oo qaybna nabadda doonaysa, qaybna dagaal doonaysa. Marka meesha ku dambeysa soo gudbi doonaa Abdullahi Raad.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa le Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo rogay amar culus oo ah in labada taliye ee booliska iyo militariga, waa Nuux Taani iyo nin kale booliska xukuma, inayna Somaliland ka bixi karin. Maxaa soo kordhay? Ma taliyaal cusub magacaabaya mise amarkan seeba ku shaqeynaya, maadaama raggan weli xilalka hayaan?
Xilalkay hayaan raggan waa run, laakiin ninka taliyaha sirdoonka ee, maxaa la yirahda, Maxamed Xasan Bacluul ninka la yidhaahdo ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku dhegan yahay. Ninkaas waa ninkii codadka sirta ka duubay ee laba isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada la gelinayay, islamarkaana isagoo isku dirayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro oo maxaa la musharax madaxweyne ee Wadani ahaa. Marka codadka uu ka duubay, maadaama sirdoonka ahaa, ayaa lagu haystaa. Wuxuu marka amray in lasoo xiro taliyaha sirdoonka Bacluul, haddii gacanta lagu dhigana labada kale ayagana markaasi dabagale oo booliiska ah iyo Nuux Taani asagana militariga ah, in labadooda aysan ka bixi karin, maxaa la gudaha Somaliland ilaa ay imaado isla xisaabtan wixii ay geysteen iyo qorshooyin badan looga baahan yahay in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Dad fara badana laga yaabaa in ayagoo xilka hayo in laga qaadi doonana og inay kasii baxaan, ay kasii shiraacdaan, kadibna ay markaa wixii ay gacanta ku dhigi kareen gacanta ku dhigaan, maadaama Somaliland laga dareemay Muuse Biixi naftikiisa in lagu eeday in hanti badan uu la kala wareegay muddadii bishii ku dhoweed ee la sugayay xil wareejinta. Marka wax walbaa dhici karo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amar soo rogay marka in dhammaan taliyaasha aysan ka bixi karin gudaha Somaliland. Ninkaasna waxaa si gooniya loo raadinayaa, weliba isku beela yihiin oo beesha Garxajis ay ka wada tirsan yihiin.
Booliska mise militariga?
Taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka waa ninku aad ugu dhegan yahay, codkana ka duubay. Marka xaalku ma sahlan.
Ma la xiray marka?
Lama xirin weli, magaalada Hargeysa jooga, laakiin meel uu ku sugan yahay lama arkin, wuu isqarinaya. Marka baadigoob ay ku hayaan sida la sheegayo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Gabagabada warkeena ayaa soo gaarnay. Shirka amniga qaranka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana ay goobjoog ka ahayn ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha amniga sida militariga iyo booliska. Gooni, shirkaas maxaa looga hadlay?
Horta shirka mar walba shirka amniga waxbay iskula soo qaadaan. Waxa uu koowaad oo laga hadli karo
Laakiin ku xasaasi waxaa la yidhi Raskamboni baa aada u saamaysa.
Waxyaabaha uu laga hadlayo inta badan hadda waa arrinta Raskamboni oo la doonayo cidda mas-uuliyadda Raskamboni qaadan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in asiga qorshihiisa uu ahaa inuu gobolka Gedo uu la wareego, Axmedoobena oo halkaas ku cadaadiyo. Qorshe asaga u degsan taasoo ahaa. Laakiin ninkan la yidhahda Taliya Khaalid oo taliyaha ciidamada lugta ah ayaa soo jeeday fikir ah in Raskamboni ciidamo laga dejiyo. Xamse Cabdi Barre uu ku raacay, ayagoo fikirka wada watay madaxweynaha u tageen. Wuxuu yidhi haddii arrintaas aad sheegaysaan ay run tahay oo markaasi halkaas inta ciidamo la geeyo la guuleysanayo, shaqadiina wata. Shaqadiina waa lagu fashilmay. Hadda marka waxaa laleeyahay seefta waxay qaadi doontaa Hadda waxaa leeyahay seefta horta inay qof qaado waa isbedel, waa in la sameeyaa.
Plan B baa la sugaya miyaa?
Sababta markii dowladdu ay fashilanto isbedel ay sameysaa. Isbedelka marka ma taliyaha lugta galaafan doonaa mase Xamse Barre taliyaha lugta isla galaafan doonaa? Isbedelka soo noqon karaa dadku isweydiinayaan. Marka cid mas-uuliyadda qaadataa la rabaa oo waa laisku tuturaya weli. Marka xaalku sidoo noqon doono lama garanayo. Isbedel madaxweynaha Soomaaliya wuu wadaa. Saadiq John taliya ku-xigeenka NISA ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Dhuxulow wuxuu ka dhigay taliyaha, maxaa la yidhahdaa, waaxda socdaalka jinsiyadaha. Isbedel weyn gobolka Banaadir uu ka bedelay ninka la yidhahdo Madaale. Howlo badan oo isbedelaa socdo maalmahan. Waxaa laga yaaba wasiirada xataa qaarkood Ra-iisul wasaare xataa in xilka laga qaadi doona suuqa way ku jirtaa, in wasiirada xataa la isku shaandhayn doono, ra-iisul wasaare aan la taaban doonin, wararka qaar aa sheegayo.
Xataa ra-iisul wasaaraha xilka laga qaada la sheegaya.
Marka waxyaabo badana ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa meesha ku dambeysana waan ogaan doonaa, inkastoo hadda jahwareer siyaasadeed oo madaxweynaha dhexda ka fadhiyo meel wax u maarayana uu leeyahay.
Dhankii Jubbaland iyo federaalka xagee wax maraya? Waxaan maqlay wadahadal baa bilowday.
Wallahi hadda wadahadal toosa oo markaa la sheego 100% ma jiro, laakiin dee waxaa laleeyahay wadahadal dowladda Soomaaliya hadda diyaar uma aha. Laakiin Axmedoobe maadaama shantii sano uu ku jiitay, wuxuu doonaya inuu wadahadal la galo dowladda, arrintana lasoo afjaro, khilaafkana la dhameeyo. Shantii sanana uu iska joogo, dowladdana qofkii codkeeda uu hirgeliyo ayaa isaga u go'aansan. Go-aankaasna dowladda way kasoo horjeeda. Waxay leedahay marba hadduu ciidamadii weeraray, shantii sanana ku jiitay, wax aan kala hadli karna ma jirto. Dee Axmedoobe anaga waxay dhaheen saaxadda siyaasadda hana loo baleeyo, go-aanka annaga kala qaadano ayaa la arki doonaa.
Dhaawac, barakac aad u tiro badan uu ka dhashay xogagan ayay soo kala gaadhayaan gurmadyo aad u waaweyn oo ka kala imanaya Hargeysa iyo Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay shir xasaasi ah oo amniga qaranka looga hadlayo, iyadoo shirkan uu yahay shir xasaasi ah gebi ahaana dowladda Soomaaliya ay ku doonayso gebi ahaanba plan B wixii laga yeeli lahaa Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan gebi ahaanba cagta soo mariyay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u daabushay deegaanada Raaskamboni. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray in gebi ahaanba taliyaasha ugu sarreeya ciidamadaasi, sida taliyaha militariga, taliyaha booliska, inayna ka bixi karin gudaha Somaliland ama ayna ka dhoofi karin, iyadood mooda Cabdiraxmaan Ciro inuu markii ugu horreeyay gebi ahaanba uu seefta galka kala baxay, uuna si weyn ula xisaabtami doono xogagan oo muddo dheer isagoo mucaarada ay si weyn iskugu hayeen gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Ee dalalka ee Masar, Eritrea, Soomaaliya shir deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay. Arrintana waxaa gebi ahaanba maarata shirkan soo dejisay ama iskugu yeedhay dowladda Masar oo dhowaan heshiiska ka dhacay Ankara walaac ka muujisay iyo inta uu gaadhsiisan yahay heshiiska ay Etoobiya Soomaaliya ay galeen. Heshiiskan maadaama Soomaaliyana ay ka qayb galayso, ee Soomaaliyana ay hadda ay shirkaasi ka qaybgeli doonto, ma laga yaabaa Etoobiya Soomaaliya wixii ay ku galeen inuu halkaasi madmadow soo kala dhexgalo, maadaama dalalkan isbahaysi hore oo iska difaacidda Etoobiya ka dhexeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea heshiis hore ayaa ka dhexeeyey, heshiis amni oona heshiiska amnina weli wuu taagan yahay oo hadda lama burburin. Laakiin dowladahan waxay ka shakisan yihiin gebi ahaanba in markaas heshiiskaas la burburiyo oo dowladda Soomaaliya la heshiiso dowladda Etoobiya. Taasna waxay u arkaan inay soo afjarayso heshiiskoodii amni iyo waxwada qabsigoodii, iskaashigoodii inuu meesha ku dhammaan doono ay u malaynayaan. Marka waxay leeyihin Xasan Sheekh waa inay ka jawaabtaa ciidamada Masar oo Soomaaliya imaan lahaa, xaalka sidoo noqon karo, isbedelka socdo, waxyaabaha heshiiska Etoobiya kula jirto, heshiisyadaas inaa noo kala cadeysaan rabna ay leeyihiin. Taas ayaana markaas keentay in shir la isugu yeero oo la isugu yimaado, go-aana laga gaaro ama arrimaha Etoobiya Soomaaliya soo kororkooda markaas xog layska xog wareysto. Waxaana dhici karto dee in isbedel deg deg oo yimaado, maadaama sida hadda wax u socdaan ay tahay isbedel deg deg oo ku yimiday dhanka Soomaaliya iyo Etoobiya, shidow.
Gooniow, ee saacado ka hor dowladda Eritrea intaan shirkan lagu dhawaaqin ama gebi ahaanba aan golahan wasiirada ayna khadka telefoonka ayna ku wada hadlin, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay xog sirdoona soo gaadhay ay Addis Ababa ay diyaarinayso duulaan ka dhana dalkaasi Eritrea ama dekada Casab, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea maalin ka hor uu dekada Casab shir ku qabtay, uu taliska militariga iyo gebi ahaanba golihiisa wasiirada uu halkaasi geeyey, uu ku sheegay duulaan baa soo socda.
Ma laga yaabaa in lagu wada dhawaaqo oo shirkan deg deg ah ay hal goob ay warmurtiyeed kusoo wada saaraan saddexdaa dal ka mid ah hadday lasoo weeraro inay wada difaacaan? Marka soo Etoobiya Soomaaliyana meeshaasi kala bood ka imanaya, ama inay Soomaaliya ka laabato dalalkan heshiiska kula jirtay iyo inay Etoobiya raacdo, midkay noqonaysaa?
Horta arrinta heshiis amni dad waa lala geli karaa, sababto hadda dowladdan Etoobiya naftigeeda wadamo heshiis amni kula jirtaa. Marka heshiis amni inaad dowlad la gasho wax micnaha ma sameynayso, waa wax iska caadiya. Dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa Turkiga, waxay kula jirtaa Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Masar. Marka heshiis amni in wadan oo wadan la galo wax dhibaataa ma laha. Wadamada BRICS wadamo kamid ah ayay Etoobiya heshiis amni kula jirtaa oo markaasi Ruushka ay kamid yihiin. Marka uma badno in heshiiska amni la burburiyo, laakiin waxaa laga yaabaa ciidamadii ka imaanaya dhanka iyo Masar in markaasi ay niyadda ku hayeen inay yimaadaan, intaasi marka saameyn ay ku yeelato, maadaama waqtigii uu dhow yahay oo hadda 20-ka bisha markii la gaaro ay ahayd in ciidamada Masar lagu soo daabulo Soomaaliya. Isbedel miyaa ku yimiday? Ciidamada Etoobiya way sii joogaan maadaama la yiri haddii lacala Etoobiya sii joogto Masarna ay imaado, maxaa ka dhalan kara? Labada dowlad misfara saari karaan hawada Soomaaliya maadaama lagu wada jiro, isku dhac ma imaan karaa? Waxyaabahaas laga wada hadlayaa iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay markaas ka qaadatay heshiiska amni ee la gashay.
Laakiin dee heshiiskii hore u galeen waxaa kamid ahaa dal kamid ah haddii lagu soo duulo inay dalalkan dagaalka soo wada galaan.
Waa saxdee, taas hadda naftigeeda haddii lagu soo duulo dagaalka wada galayaan.
Haddii Etoobiya Eritrea isku dhacaan, Soomaaliya dagaalkaasi Eritrea garab masin?
De way ku qasban tahay, sababtoo heshiiska amniga gashaa sidaas ahaa, wax dhibaataa ma lahan. Haddii Soomaali haddii xataa toos aysan u gelin, saanad military iyo caawin kale siinaysaa oo dhaqaale iyo saanad military ku caawinaya. Marka heshiiska amniga keliya kama dhigno in ciidamo la isku daabulo, laakiin waxay ka dhigan tahay in dhan walba la iska taageero. Marka siyaasadda adduunka waa la istaageeraa, waana la isla saftaa, marba dhinac ayayna markaas isu jiidaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fikiray dowladdan dariska la ah ee Soomaaliya gudaheeda iska maamulanayso inuu xoogaa iska xakameeyo, heshiis amnina dowladahaas uu kula jiro si loogu saacidayo dowladda Etoobiya naftigeeda. Arrintaas meesha ku jirtaa.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, gebi ahaanba kulankan deg deg aha ee golaha wasiirada dalalka Eritrea, Masar, Soomaaliya, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan igu soo gudbin doonaa, iyadoo dowladda Itoobiyana si weyn isha ugu haysa gebi ahaanba waxaa halkaasi ka dhici kara ama gebi ahaanba waxaa laga soo saari karo wadahadalladan deg deg ah ee golayaashan ee wasiiradu ay iskugu imanayaan. Xogaga Faana ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalo ay la galeen ciidanka militariga Etoobiya. Faana ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay qabatay guutooyin ciidamada militariga Etoobiya oo dagaalo la galay, intoodii badnaana ay isku soo dhiibeen, maxaabiis aada u tiro badanna way baahiyeen. Faana ayaa sidoo kale baahisay hub aada u culus oo gebi ahaanba lagu sheegay inuu yahay saanad militari oo Faanadu ay leedahay. Hubkan oo ahaa hub gebi ahaanba muuqaalkiisa ay gebi ahaanba ayna fiirin karin dowladda Etoobiya. Hubkan ayaa hubka boobayaasha iyo hubka maaragtay sida weyn wax u gumaada, iyadoo Faano xaflad weyn oo lagu qabtay garoon weyn oo gobolkaasi ku yaala lagu soo bandhigay saanadan military. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa marka labaad. Gooni ow, Faano waxay baahisay maxaabiist tira beela iyo hub ciidan oo aad u tiro badan oo si weyn uga caabinaya inay ciidanka militariga Etoobiya ay u barbar dhigaan dagaalka. Ee arrintan maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa Faano way soo rogaal celisay?
Ha, jabhadda Faano waxay ku fikiraysaa dee inay qabsato ee gudaha guud ahaan dalka Etoobiya. Arrintaasna dee arrin hadda u suura gashay ilaa hadda 100% maaha, dagaalna way ku jiraan. Saanad militarina dowladaha dariska la ah ee saaxiibada la yeesheen ama ay la heshiiyeen sida Eritrea iyo Suudaan ay mar walba saanad military ka helaan, waxay usoo bandhigaan waa arrintaas. Ciidamo fara badanna way tababarteen. Dee Faanadu waxay markaan ku qorsheenayaan in Abiy Axmed duulaan weyn ay ku qaadaan, inkastoo Abiy Axmed irdo badan iska soo xirayo oo qorsheenaya inuu Soomaaliya la heshiiyo, qorsheenaya inuu Eritrea la heshiiyo, Masar oo la heshiiyo, Suudaan oo la heshiiyo, si uu iskaga soo xiro irdaan faraha badan ee ku furan, kadibna jabhadda Faana si uga adkaado ayuu qorsheynaya. Haddii arrintaas u suura gasho, wax badan oo isbedel ayaa ku imaan kara gudaha dalka Etoobiya, inkastoo la leeyahay Abiy Axmed intuu wax la heshiinayo iyo intuu wax khiyaanayo waxaa badan intuu wax khiyaanayo. Marka wax walba way dhici karaan, isbedelna waa imaan karaa, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeen, haddaan tagna xagga iyo dhanka iyo DDS. DDS maalmihii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay dilal gebi ahaan baan la garanayn cidda ay geysanaysaa, iyadoo degmooyinka kale ah Dhoobo Weyn iyo Gurzum habeenadii ugu dambeysay dad aada u tiro badan lagu laayay, cid laysana saacadan la garan layahay. Degmada Dhoobo Weyn ee gobolka Qoraxay ayaa wiil dhalinyaro ah oo deegaankaasi ku sugna ama ganacsado magaaladaasi caan ka ah ayay habeennimadii xalay la baxeen dad aan la garanayn haybtooda oo hubaysan. Kadib saacado kadibna meydkiisa ayay soo dhigeen duleedka ama gurigiisa gadaashiisa. Arrintan oo dadka deegaanka argagax weyn ku riday. Deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay dad aan la garanayn haybtooda oo dilal geysanayay. Dhowaana hoggaan nabadgeliye ku dilay gobolka Jar, lama garanayo ma jamhad aan haybteeda la aqoon, cid iskalena aan la shaacin ayaa deegaanka ka dhex Dhuumaalaysata oo dilalkani geysanaysa, mise dadka deegaanka oo hubku gacantooda aada u galay ayaa si beel ahaan ah isu beegsanay? Lama garanayo. Si kastoo ay ahaataba, DDS waxay wajahaysaa khatar weyn. Dadka deegaankuna waxay ku doodayaan arrintan dowladdu waa inay xal u hesho ama ay caddayso cidda dadka laynaysa een la garanayn, meel loo raacdan la garanayn. Arrintu hadday arrin qabiil ku salaysan tahay, meel loo raaraacaya yeelan, laakiin dad la afduubayo, la soo dilayo, guryahooda xoog looga kaxaynayo, dadka kaxaynayana ay hubaysan yihiin, haybtoodana aan la garanayn, ayaa waayadan aada ugu soo badatay deeganka Soomaalida. Waana waxyaabaha saacadihii ugu dambeeyey ay sida weyn dadka deegaanka Soomaalidu ay soo weydiinayeen. Haddaynu tagno dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, colaada weyn ee halkaasi ka tagan magaalada Ceerigaabo oo ah magaalada hardanka weyn uu ka socdo ama gebi ahaanba ay sida weyn ay iskugu hayaan waa labada maamul Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo gebi ahaanba daabulaada dagaalyahanada labada dhinac ka kala imanaya ay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareeraysaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey, saaxiibkay Gooni oo in badan isha ku haya halkaasi ama si weyn ula socday dhadhaaqyada iyo dagaalada xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaan wax ka weydiinay. Gooniow, SSC iyo Somaliland saacadii lasoo dhaafay SC gulow bay ka sheegatay, laakiin Somaliland baba kasoo dhexdashay baa layidhi meesha SCdu sheegatay inay haystaan. Arrintan way isbedesho, Somaliland weli magaalada ayaga haya baa laleeyahay. Maxaan ka ogsoonnahay?
Horta dagaal culusa ka dhacay labada maalin oo lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo, welina dagaalkii uu taagan yahay. Dee maantana waxa waa laisku baaruursanaa dagaal kale inuu ka dhaca dhici karto. Xaaladuna faraha ayay ka baxday. Magaaladan Ceerigaabo laba beelood ay wada degan, waana beesha Isaaq iyo beelaha Harti oo markaas halkaas wada degan. Sidaa daraaddeed waxa waaye amnigii iyo gacan ku-hayntii magaalada iyo maamulkeeda la isku qabsaday, maadaama SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala baxeen, magaaladan in lagu kala baxay doonayaan. Marka magaaladan laguma kala bixi karo sida aan dareemayna, sabab dadku waa wada degan yihiin. Waxaa ninka la yidhaha Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wuxuu yidhahda sida Baraxley waaye meesha la yidhahdo Gaalkacyo kale, oo markaa qaybna ay degan yihiin, maxaa la yidhaha, beesha Habargadir, qaybna ay degan tahay beesha Majeerteen oo kale ayay noqonaysaa, yidhi Ceerigaabo. Marka qaybta ayaga ka degan yihiin ayagu haystaano, qaybta anaga ka deganaan anagu aan haysano. Dee hal magaalo oo hal wada dhex marto, sida loo kala maamulayo, laba maamul loo kala maamulayo lama kala garanayo. Waagi dambe SC marka lagu weeraray magaalada Gaalkacyo, waxaa la sameeyey dadkii dagaalsanaa ee labada qayb ee koonfurta waqooyiga oo ciidamaha la isku daray, isku dhaf ah. Kadibna waxaa yidhi amniga wada suga si aysan iskugu dhicin beelahan wada degan. Haddii sidaas la sameynayo, Somaliland SC ciidamo intay iska soo xulaan, amniga markaasi la wada sugaya magaalada Ceerigaabo, waa wax wanaagsan, laakiin sida ku dhici lahayd iyo qaabka loo waxeynayo lama garanayo. Midda kale, odayaashii.